Calafiyo aa cuntada ka go'e, cabsidee bahay aa u cuni waaye, waydinka calafiyo aa cuntada ka go'e, cabsidee bahay aa u cuni waaye, caruur iyo ciroole, caruur iyo ciroole.
Xafladan aadka u qiimaha badan leh, waxaan mahad gaara u hayaa dhammaan dadkii nagu soo tabcay, hay-adda Havoyoco, Horn Africa Youth Commission iyo hay-adda kale ee mashruucan qabqaabinaysay ee maalgelinaysay. Waxaan ahay arday lagu tabcay, balse keeni doona, maxay ahaydey, investmentkii la geliyey soo saari doona. Waxaan nahay arday 25 ardaya. Haba ahaatee, marka hore waxaan halkan ku nimidnay si maxay ahaydey xor ah oo si cadaalad ah oo aan ku jirin qabyaalad iyo wax kala toona. Maantana waxaan kaga baxnay si xor ah oo aan ku jirin qabyaalad iyo kala toona. Waxay hay-adda Havoyoco si aad ugu caan baxday cadaaladda. Waxaanay maxay ahaydey waxaanay tababartay arday badan oo billions gaadhaya runtii oo dhalinyar ah. Waa hay-ad ugu tala gashay dhalinyarta Somaliland inay wax badan ka bedesho, inay soo saarto dhalinyar iyo generation cusub oo iskooda ku qabsan kara. Waa hay-ad si mug iyo miisaan leh ugu, maxay ahaydey, u carbisan inay dhalinyarta investment geliso, maalgeliso. Mar labaad waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii aadka u waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa center managerka Kayse Maxamed Cige, program managerka Cabdishakuur Cali Arab, deputy managerka Sul Muuse, instructorka Fuaad Maxamed Cabdilaahi oo ah macalinkii na soo baray maadadan aadka u qiimaha badan leh. Maadada anagu aan baranay waxa weeyaan hospitality and housekeeping. Waa maado aan wadanka waa maado aan mashruuc aan wadanka hore u iman. Waa maado aan, maxay ahayd, nahay ardaydii ugu horreeyay ee barata. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa maado aan aad baan ugu faraxsanahay inaan noqono ardaydii ugu horreysay ee barata. Waxaan nahay 25 arday. Run ahaan 25-kii arday dhammaantood waxaan hubaa inay shaqo tegeen. Waxaan hubaa inay shaqo tegeen. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa placement officerka Siciid Cumar Xuseen oo ah wiilka asaga ku howlanaa 25-ka arday mid kasta inuu placement ka geeyo. Waana waxaan u haynaa abaal badan. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ugu soo tabcay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa howlwadeennada xalfadda qabanqaabiyey. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay ugu mahadsantahay inantaasi markaasi. Iyo haddana waxaynu gudbi doonaa shahaadadii ardayda la guddoonsiinayay oy maanta u timi. Maanta ay tahay maalintii ugu dabaaldegnay, maalintii farxadooda qalinjibiyey markaasi qaybaha kala duwan. Ardayda waxaa shahaadooyinka guddoonsiin doona markaasi agaasimaha Havoyoco Cabdilaahi Maxamuud Xasan iyo agaasimaha markaasi aynu odhan karno hay'adda Soka Cabdinaasir Axmed
Ahaan marti sharafta xafladda nagala soo qayb gashay, ardayda labada dhinac ee sharafta leh, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco iyo mas-uuliyiinta hay-adda SOCO, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala isugu keenay madashan qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu ku kulansanayn. Waxaan doonaynaa inaan idinku yar baraarujiyo inaan Allah ugu mahadnaqo nimcooyinkiisa faraha badan ay kowga ka tahay caafimaadka iyo nabadgelyada aynu kusoo kacayno xafladaha munaasabadaha sidoo kale ugu dabaaldegayno. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magaca ardayda baartiga electronic repairingka, waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay-adda fulisay fankan repairingka moobilada ama electroniga donate garaysay, islamarkaana nagu caawisay, African Development Foundation oo hay-ad Maraykana, sida mas-uulka idin sheegayay. Waxaan kaloo iyadana u mahadnaqayaa, islamarkaana mudnaanta leh, hay-adda suurtagelisay inay hay-addaas na caawiso ama ayna barto aqoonta, hay-adda Havoyoco ee waddaniga ee u guntatay guud ahaan ardayda Somaliland ama dhalinyarada Somaliland aan idhaahdo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sida hagar la-aanta ahayd ay maxay solay cilmigaa isaga noo bartay, islamarkaana noogu daadihinaysay. Shaksiyaad gaara baa jiray hawshaa nala waday, sida maamulaha xarunta Havoyoco Kayse Maxamed Cige, Siciid iyo guud ahaan anigoo kale reebahan madaxii mujaba hay-adda Havoyoco, agaasimaha. Waxaa kaloo iyagana doonaya inaan mahadnaqo hay-adda Sooko oo iyadu ahayd hay-addii naga jeegeynaysay, islamarkaana noo eegaysa hadba siday wax u socdaan, qaabkan wuxu dhiganayno, aqoonteeda habay halkay marayso, heerkay gaadhsiisan tahay, ilaa maalintaanu dhammaynaynay iyo ilaa hadda oo aanu ku soconno, aan ku shaqayno nala soconaysa. Hay-addana runtii baabdaha bay ka ciyaartay geed socotay waxbarashada. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa. Waxaan odhan karaa ka arday ahaan, dee runtii arday badanoo waxay jiri jirtay marka hore quus taagnayd oo baashan qabyaaladda la idhaahda aadka inoo aafaysay, runtii quus ka taagnayd oo islahayd cidi waxday qabanaysaa ma jirto. Runtii shaksiyaadkaas oo markaan iswaraysanay dee qaarkood ay annaga naga mid ahaayeen, runtii maanta waxay galad iyo mahad u hayeen hay-adda Havoyoco oo runtii qabyaalad iyo maxay ahayd toole graduation iyo xeer toole aan u eegin, imtixaan ka qaaday, dhiirigelisay, boodhka ku tuntay, kadibna ku tiri shaqaysta, islamarkaana maanta suuqa ka shaqaysta oo aan cidnaba shaxaadin. Ardaydaas runtii way nagu jiraan. Waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya afka ardayda aan ka tirsanahay, waanu wadnaa, waxaanaynu doonaynaa insha Allah inaanu kor aanba qaadno, horumar weyn aanu ka gaadhno oo aanu noqono sida Jarmalka aad iminka noo sheegayseen, insha Allah, haddii Allah qadaro subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo iyagana hambalyeynayaa ardayda iyaguna nala midka ah ee hablaha gaariyada halkan soo fadhiya. Idinkana waa idinku hambalyeynaya cilmigaa barateen. Wuxuu baan idin leeyahay halkaa kasii wada. Waxaan iyagana bogaadinayaa ardaydan qaybta saxaafadda oo runtii iyaguna aad arkaysaan iyagoo wax badan baa aan maxay ahayd hore iminka aynu baxsanayn oo dee aan wax badan baan dhiganahaynin, qaabka habka iyo hanaanka ay barnaamijka u wadaan, iyagoo weli muddo kooban dhiganayay oo welibana ay tiraaqeen iminka dee Havoyoco inay hablaha ina soo hortaagan kamaramaanada ah iyo weliba beernada ah, inay riboortarada ah idhaahdo, inay maxay tahay hablihii hablo badan ay dhiirigelin doonaan.